Halkee ayuu ku tegayaa safarkiisa saddexaad Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Xukuumaddiisa curdinka ah ayaa waxa ay qorsheynaysaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn inay qaado toddobaadada fooda inagu soo haya. Waxaana madaxweynaha miiska u saaran, sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u xaqiijiyeen, saddex waddan oo uu safarkiisa saddexaad ku tegi doono midkood. Haddaba kuwee ayay noqonayaan saddexdan waddan, maxaase uu ku kala dooranayaa madaxweynaha Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan uun ka soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta oo uu laba jeer isaga daba noqday intii la doortay. Xukuumaddiisa curdinka ah oo ku guda jirta 100kii maalmood ee ugu horreeyey ayaa waxa ay qorsheynaysaa safarkii saddexaad ee madaxweynuhu uu waddanka dibaddiisa ugu bixi lahaa, kaasi oo noqonaya mid diblomaasiyadeed, sida oo kalena la eegayo danaha Somaliland iyo guulaha laga gaari karo wadamada lagu toddobabaxayo amase madaxweynuhu uu ku tegayo safaradiisa ugu horreeya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa diblomaasiyad aamusan iyo dariiq ka duwan madaxdii isaga ka horreysay la yimi, waxaana siyaasadda Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda ay u jihaysatay dhinac cusub, taasi oo aan hore loo filaynin in madaxweynuhu uu waddadaasi cagta saari doono. Dhinac waxa ay uga eg tahay siyaasadda arrimaha dibadda tii madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aan guud ahaanba la lumin amase la luminaynin saaxiibadii qaaliga ahaa ee ay Somaliland lahayd dhinaca arrimaha dibadda, balse uu doonayo madaxweynuhu inuu kasbado saaxiibo cusub, kuwaasi oo hor leh dardarna la soo gala aqoonsiga Somaliland iyo helitaanka hamiga ay shacabku soo lahaayeen in ka badan 33 sannadood, taasi oo madaxweyne kastaba sababta loo doortay uu shacabka wakiilka uga yahay ay tahay hadafkaasi inuu xaqiijiyo. Itoobiya, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Mareykanka ayaana miiska u saaran madaxweynaha Somaliland kii uu ku tegi lahaa safarkiisa labaad ee uu waddanka dibaddiisa uga baxayo, marka laga reebo laba safar oo hore oo uu iskaga daba noqday waddanka Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaan ahayn safar shaqo sida ilo wareedyadu ay warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen, balse waxa uu doonayaa inuu halkaasi kasoo barakaysto oo madaxweynuhu soo ducaysto, sida oo kalena cimrada soo guto. Qorshahaasina waxa uu talada ugu jiray markii la doortay maalmihii ugu horreeyey, balse howlihii qaranka ee xilkooda uu qaaday ayaa madaxweynaha ku ballaadhay. Waddamada Itoobiya iyo Mareykanka ayaa iyaguna ah safarro diblomaasiyadeed oo waaweyn, waana labada waddan ee la filayo aqoonsiga Somaliland inay iyagu ugu hor dhawaaqaan, iyadoo ay qiimo weyn ka leeyihiin marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland agteeda. Waddanka Mareykanka ayaa madaxweynaha Somaliland safar uu ku tegayaa iyada oo ay yihiin kuwa miiska u saaran ee fooda hore soo yaalla ee madaxweynuhu doorashadiisa ku jirta ugu horreysa. Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad waxa ay Somaliland iminka u siinaysaa maadaama oo uu karkarinayo aqoonsi caalami ah, yahayna mid ka mid ah quwadaha adduunka oo aan la is hortaagi karin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso. Socdaalkan Cabdiraxmaan Ciro ee la saadaalinayo inuu ku tegi doono saddexdan waddan mid uun ayaa noqonaya mid uu jaan qaado inta bisha barakaysan ee Rabadaan ka horreysa. Madaxweynaha ayaa safarkiisii ugu dambeeyey waxa uu ka soo hooyey guulo waaweyn oo magaca iyo masiirka Somaliland kor.